Hay-adaha samafalka iyo mas-uuliyiinta dalka Bakistan ayaa gurmad u fidinaya shacabka dalkaas oo ay soo food saareen daadadkii ugu xumaa ee dalkaas ka dhaca muddo tobannaan sanno ah, kuwaasoo geystay burbur saameeyey ilaa 33 milyan oo qof, iyadoo daadadkaasi ay sababeen dhimashada ku dhowaad 1200 oo qof labadii bilood ee lasoo dhaafay. Wasiirka isbeddelka cimilada ee dalka Bakistan ayaa sheegay in saddex meelood meel ka mid ah dalka Bakistan ay haatan biyo fadhiyaan, taasoo abuuraysa dhibaato aan la qiyaasi karin. Wasiirka ayaa sheegay in haatan uu dhulka Bakistan u muuqdo sidii badweyn oo kale oo aanay jirin meel biyaha loo saaro, maadaama meel walba ay biyo fadhiyaan. Maamulka maareynta masiibooyinka qaranka ee NDMA oo hogaaminaya ka jawaabista, isku dubaridka, qiimaynta iyo jihaynta gargaarka bini'aadatinimo ee dadka ay saameeyeen daadadku ayaa ku dhawaaqay in 72 ka mid ah 160-ka degmo ee uu dalkaasi ka kooban yahay ay haatan ka jirto masiibo ka dhalatay roobabku. Hay-addu waxay xustay in ugu yaraan 1 milyan oo guri, 162 buundo ama bridge iyo ku dhowaad 3500 oo kilomitir oo waddooyin ah inay waxyeello soo gaadhay ama ay daadadku burburiyeen. Daadadka ayaa sidoo kale dilay in ka badan 800,000 oo xoolo ah, waxayna waxyeello u geysteen beero iyo dalagyo muhiim ah. Bakistan ayaa horey u codsatay kaalmo caalami ah si wax looga qabto fatahaadaha baaxadda leh. Qaar ka mid ah waddamo ay ku jiraan Shiinaha, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa hore u soo diray diyaarado xamuul ah oo sida teendhooyin, cunto, dawooyin iyo sahay kale oo gargaar ah, iyo weliba kooxo ka qayb qaata samata bixinta dadka ay daadadku saameeyeen, sida uu sheegay militariga waddanka Bakistan. Wasiirka maaliyadda ee Bakistan Miftaax Ismaaciil ayaa shir jaraa'id ku sheegay in khasaaraha dhaqaale ee dalka Bakistan ka gaadhaya daadadkani uu gaadhayo ilaa 10 bilyan oo dollarka Maraykanka. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.